Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Ilaahay baa mahad leh. Goobtan quruxda badan iskugu kan kulmiyey ee ina kulmisay intii ka soo shaqeysay iyo intii soo garab qabatay oo ugu horeeyo walaalkeen Sharmaarke. Waaga mahad celinayaa iyo sidii wanaagsan ay noogu soo direen xasuumadda. Waxaa farxada inaanu caawa joogno goob lagu daafuray ururka Horseed qaybtiisa Germany. Inaan halkan goobtan joogno caawa farxad bay noo tahay dhammaanteenba. Cabdilaahi Xuseen Darawal waa nin ka hogaaminaya urur siyaasadeedka Horseed, waa nin runtii Somaliland ku qaalaya, godobna aan lahayn. In badana kasoo shaqeeyey samati bixinta iyo yogleelida Somaliland. Wuu ku mahadsan yahay, waana uga mahad celinaynaa muddada badan uu soo shaqeeyey mujaahidku. Maantana haddii uu inooga baahday inaynu garab istaagno, waa waajib uu leeyahay, sidii kuwii horeba aynu garab istaagnay. Waxaan leenahay urur siyaasadeedka Horseed soo dhawow insha Allahu. Taageerayaasha iyo dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay kolley waxaa lagu jiraa tartan ururaa lagu jiraa, tartan adag baa lagu jiraa. Dee yaan la kala dheereen, Horseedna halaadka iyo la taageero. Ruwaantii inaan intaa kusii dheeraado dooni maayo, siyaasad sii dhex galo. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda iyo dhammaan bulshada reer Somaliland qaybaheeda kala duwan oo uga horeeyaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed, walaalkay Xamse Cabdiraxmaan oo inoo daadihinayay barnaamijka, iyo dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Kolley hadal badan ahaan ma buuxsho, intii la odhan lahaa waa la yidhi, in badanna way dambeysaa. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Somaliland dhammaanteed baan xurajeynaa guul iyo ictiraafkii insha Allah oo dhawaan inoo yimaada. Dhinacyada hal wada qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.